Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha ee Iftiin TV. Waxaan halkan idin kusoo gudbin doonaa ciyaarihii u dambeeyey, khaasatan koobka qaramada Africa. Koobka qaramada Africa oo sanadkan weji kala leh, halka kooxihii ugu waaweynaa ee ugu cadcaddaa qaarkood ay horeyba diyaaradda ka raaceen, halka qaarkoodna qarka u saaran yihiin inay diyaaradda raacaan. Xulka qaranka Nigeria ayaa fariin adag u dirtay xulalka kala soo qayb galay koobka qaramada qaaradda Africa. Xulka Nigeria ayaa 9 dhibcood ugu soo gudbay wareegi lixi oo kaga adkaaday xulka qaranka Guinea. Xulka qaranka Nigeria ayaa waxa uu Group D ku hogaaminayay 9 dhibcood oo ugu soo gudbay qeybta 16-ka. Xulka Nigeria ayaa soo bandhigay ciyaar aada u qurux badan. Qaybtii dambe ciyaarta, daqiiqadii 56aad ayaa waxaa shabaga soo taabtay oo gool u saxeexay Cumar Sadiiq. Daqiiqadii 75aadna waxaa goolka labaad u dhaliyey William, halka xulka qaranka Masar uu kusoo baxay Group D kaalinta labaad, sidaasna ugu gudbay. Xulka Masar oo ka mid ah xulalka ugu cadcad ee la filayey inuu kusoo baxo kaalmaha koowaad ayaanay u suurtagelin, isagoo kusoo baxay kaalinta labaad. Adagoo dhex martay xulka Masar iyo Suudaan ayaa waxay kusoo dhammaatay 1 gool iyo waxba. Koobka qaaradda Africa ayaa waxaa hadhay laba group oo Group E iyo Group F. Group E waxaa ku jira Sierra Leone iyo Guinea iyo Ivory Coast iyo Algeria. Groupkan ayaa waxaa hogaaminaya Ivory Coast oo afar dhibcood leh. Waxaa kaalinta labaad ku jirta Guinea oo saddex dhibcood leh. Waxaa kaalinta saddexaad ku jirta Sierra Leone oo laba dhibcood leh, halka xulka qaranka daafacanaya, xulka qaranka Algeria oo daafacanaya koobka qaramada Africa, hal dhibic wato. Gruupkan ayaa ah gruupka ugu adag ee dhibcaha iskugu dhowdhow leh. Kulamada berito dhici doona waxaa ka mid ah Ivory Coast iyo Algeria, halka Ivory Coast ay ka wadato afar dhibcood oo gruupka hogaaminayso, Algeriana ay hal dhibic wadato, halka Group F Gambia iyo Tunisia iyo Mali iyo Mauritania ay ku wada jiraan. Waxaa wada ciyaaraya Group F Gambia iyo Tunis. Waxaa wada ciyaari doonaa iyagana Mali iyo Mauritania. Groupkan Group F waxaa hogaaminaya Gambia, waxaa hogaanka u haya xulka qaranka Gambia oo afar dhibcood leh. Waxaa kaalinta labaad ku jira xulka Mali oo afar dhibcood leh. Waxaa kaalinta saddexaad ku jira Tunisia oo saddex dhibcood leh, halka Mauritania ay wax dhibica aanay wadan ama aanay ciyaar soo badin, barbarana aanay gelin. Daawadeel, waxaad nagala socotaan Iftiin TV iyo Iftiin Sports. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa oo inigu soo gudbin doonaa wararka ciyaaraha ugu dambeeya caalamka. Waxaana si toosa noogala soconaysaa koobka qaramada Africa, ciyaaraha natiijooyinkoogii ugu dambeeyey iyo waxyaabihii kasoo kordhaa. Sidoo kale waxaad ka daawan kartaa applicationka Iftiin TV oo lagu siinayo username iyo password si aad ugala socoto ciyaaraha. Waxaad ciyaaraha si toosa uga daawan kartaan applicationada kala duwan ee aanu leenahay, haddii aad isticmaalayso Android iyo haddii aad isticmaalaysaba Apple. Play Storeka ay kala soo degeysaa applicationada ay ka mid ka yihiin Flix IPTV iyo IPTV Smart Pro iyo application kaste oo ah IPTV player. Waxaad nagala soo xiriiri doontaa pageka TV-ga Iftiin Somali TV. Waxaan ku siin doonaa username iyo password si aad ugu daawato dhammaan meel walba dunida aad ka joogto ciyaaraha caalamka iyo dhammaan ciyaaraha caalamka. Sidoo kale ciyaaraha waxaad ku daawan kartaa haddii aad haysato TV smart TV. Waxaad la soo degaysaa appabka aanu soo sheegnay. Waa laguu soo gelinayaa si fudud, si qurux badan, muuqaal qurux badan. 900 iyo dhowr iyo 75 channel baa ku jira oo sports ah, nuuc walba iskugu jira. Barnaamijkan waxaad si toosa ugala socotaan Iftiin TV. Haddii aad ku cusub tahay pageka, followna soo dheh. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kana, subscribe-na soo dheh, sii share garee, la wadaaga asxaabtaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.